Wasiirka Deegaanka Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, uu weheliyo danjiraha dowladda Soomaaliya ee waddankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa shir gudoomiyey kulan wadatashi ah oo looga hadlayay hirgelinta qorshaha qaran ee ka hortagga isbeddelka cimilada, kaasi oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda, diblomaasiyiinta safaaradda, qaar ka mid ah deeq-bixiyaasha caalamiga ah iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ka taageera horumarinta mashaariicda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay u yareyn lahayd saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay bulshadeena, maadaama Soomaaliya ay qayb ka ahayd wadamadii saxiixay go'aanadii Baariis lagu gaaray sanadkii 2016-ka, ka oo ahaa yareynta wasakheynta hawada. Doctor Cabdulaahi Khaliif, oo qaabilsanaha Soomaaliya ee qorshaha qaran ee kahortagga isbeddelka cimilada, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulanka.
Soomaaliya waxay diyaarinaysaa wejigii saddexaad ee NDC-ga, kaas oo ah sidii dalku uu u yeelan lahaa hadaf iyo yool cad, siduu u dhimi lahaa uga hortagi lahaa isbeddelka cimilada una dhimi lahaa dikhowga hawada. Maantay halkan waxaa ka dhacay la tashi aanu la sameynaynay doonarada Soomaaliya ama deeqbixiyayaasha Soomaaliya, annagoo horey ula soo samaynay warbixinno aada u tiro badan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, private sectorka, civil society-ga, NGO consortiumka iyo UN-ta intaba, oo ah hawshan qorshaha qaran loo dejinayo ee kahortaga isbeddelka cimiladu inuu noqdo mid loo wada dhan yahay, cid walbana ay tahay roolka ay leedahay ama yoolka ay leedahay inay ka qaadato. Taasaa maanta halkaan isugu kaaya keentay. Waxaa xafladani kasoo qayb galay deeqbixiyayaasha Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo wasiirka isbeddelka cimilada iyo environmentiga ee Soomaaliya, oo runtii ka jeediyey hadafka dalku uu ka leeyahay isbeddelka cimilada iyo qorshaha dhow iyo kan dheer labadaba, annagoo aada ugu mahad celinayno inuu u xaqiijiyey doonarka inay Soomaaliya ay qayb ka tahay go'aanadii lagu gaaray Paris 2016-kii, Soomaaliyana ay qaaday jidka lagu dhimayo dikhowga hawada waxna looga qabanayo isbeddelka cimilada. Waxaan kusoo koobayaa, Soomaaliya 6da bilood ee soo socota, Juun marka la gaaro, waxay yeelanaysaa qorshe cad oo qaranku leeyahay oo ah sidii loo fulin lahaa wax ka qabadka isbeddelka cimilada. Wasiirkuna wuu caddeeyey qaabka looga qabanayo, in ay jiraan interministerial committee waxuu ku tilmaamay, oo ah marka wasaarado dhan oo loo dhan yahay. Marka fulintuna sidaasay noqonaysaa. Doonaradayadana waxaan filaynaa inay fariintaas qaateen, ayaga oonu soo saari doono priority ama waxyaabaha kow u ah hortabinta u leh fulinta ka hortagga isbeddelka cimilada.
Doctor Cabdulaahi Khaliif waxa uu xusay sida wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, ay uga go-an tahay hirgelinta qorshahan.
Wasiirka hadalkiisu wuu caddaa, wuxuuna ahaa hal dowlad, hal dal iyo hal dad, asaguna inuu yahay dhextaalka wasaaradaha fulinayo wax alla wixii ku saabsan kahortagga isbeddelka cimilada mashaariicdooda. Wuxuu qeexay oo uu xaqiijiyey inuu yahay isku xire, laakiinse uusan ahayn asagu cid rabta inuu wax walba fuliyo. Lagama helo dadka oo dhan. In qof mas'uul ah ereygaas laga helo wax weyn way. Inuu yidhaahdo anigu ma ahi fuliye ee waxaan ahay xiriiriye, wax weyn waaye. Arrinkaasna waxay kalsooni weyn siisay deeqbixiyaalka halkan fadhiyey. Waxaanu diyaarinaynaa 10 sano oo qorshe ah, 2025-ka ilaa 2035-ka. Waxaana ka soo bixi doona qorshe cad oo la fulin karo lana maalgelin karo. Wasiirkana warkiisu waa caddaayo, wuxuu ahaa annagu diyaar baan u nahay jidka saxda ah ee fulintani ay maraysa, adinkana waxaan idinka rabnaa inaad jidka qaadaan. Fariintaasoo doonarka.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.